Cawaysinkan ballaaran ee hanaankiisa dhicitaan sida weyn loo soo bilay ayaa ahaa mid u reebanaa soo dhoweynta iyo sidoo kale taageeridda Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo dhowaan hunshaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani gudihiisa. Halkanina waa mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa oo si mug iyo miisaanle ay u soo buuxdhaafiyeen xubnihii isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan, kuwaasoo dhammaantood ku abtirsada xisbiga Wadani, taageero gaar ahaaneedna siinaya Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay xubnihii isugu jira haween iyo dhalinyaro dhammaantood ku faraxsan musharaxnimada Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ambasador, waanu ku taageersannahay, waanana ku soo dhawaynaynaa, waxaanana ku rajo weynahay insha Allah inaad noo soo baxdo, walow aanan anagu ku dooranayno oo golo dhexe lagaa soo dooranayo. Golaha dhexe laftarkeedana waxaanu ku dadaalaynaa biidnillahi alkariim inaanu ka qaadano qaybtayada.
Hooyaa, waxaynu aad iyo aad u jecel nahay, annagu ballan baanu qaadnay haddaanu haweenkii nahay, idinkuna raggoo ballan qaada eed musharaxeenna soo saaraysaan.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xubno ka mida hoggaanka xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo isla xisbigaasi ku abtirsada, oo halkaa qaarkood ay ka shaaciyeen inay musharaxnimadoodii uga tanaasuleen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waxa noqday Maxamed iyo Muuse inay noqdaan labada qof ee kaliya ahaatee maanta xusbigan ka tirsan ee u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Anigu gaar ahaan waxaan ahaa Maxamed Cabdi, anigu gaar ahaan waxa aan sideedaba uguna tanaasulayaa una taabacayaa oon diyaar u ahay inaan la shaqeeyo, waaniyo Maxamed Cali oo.
Sidii qaboobeydii aan u soconnay u aragnay inaan ku gaari karno guul iyo dadnimo iyaan halkan ku soo gaadhnay. Maanta xisbiga Waddani cid wax ka sheegan karaysaa ma jirto. Hoggaanka haddaan idinku noqdo, reer wal oo Somaliland degan wuu ka kooban yahay, cid ka maqani.
Xafladdani waa xaflad taageero ah oo ah inaynu ku muujinno taageerada aynoo hayno Maxamed Cali. Waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida aada u soo abaabusheen.
Hadda xisbi ahaan waxaynu taageeranaa Mudane Maxamed Cali. War waxaan leenahay waddankani wuxuu u baahan yahay hoggaan hufan oo aqoon leh oo daacada oo islaamnimadiisa iyo insaaniyadiisa u wanaagsan tahay. Ninkani waa nin mutacalima, higher education buu maaragtay, master degree iyo wax ka sarreeya u wataa. Siyaasadda arrimaha dibadda muddo badan buu kasoo shaqeeyey Somaliland, wadamada mataqaanaa sida dee EU da waa iyuu wakiilo ahaa Soomaaliya.
Maxamed Cali Cabdi, waxaa farxad noo ah inaan intaaba ku sifayno hortayna halkan laga sheegay, inkastoonan horey isu aqoon jirin in badan, laakiin intaanu iska baranay Maxamed intaaba uu ku sifoobay, waana nin dulqaad uu dalku hogaamiye leh. Waxaan cod dheer ku sheegayaa inaan taabacsanahay, dhisayo, lana halgami doono haddii aan la yidhaah Ambasador Maxamed Cali Cabdi.
Gunaanadkina waxaa halkaa ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo fariin u diray shacbiga Somaliland, taageerayaasha xisbiga Wadani iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Mahad celin ballaadhanna u jeediyey taageerayaashiisa xilligan soo agaasimay munaasibadan ay ku taageerayaan.
Ilaa idankiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysto. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa nimankii hanka yeeshay ee musharaxiinta ahaa oo hadday ag taagan yahay Cabdirashiid Xasan Mataan, xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo muddo dee aan ku badaalay oo intaan karina waayey waxaanu damacsan yahay aan hore u heli waayey, aan muddo maskaxda idaaliyoon lahaa wariyaa wuxuun ka dhawaajiya koluu yidhaha waan sharax musharax baanahay, xataa mumadan ku dhawaaqo nafiskuna naqasku kaa soo baxee. Waxaa kaloo fadhiya Professor Qaasim oo muddo isaguna laf dhuun gashay u noqday oo markii dambe iga sii daayey wixii uu igu hayay alla wax oo dhan, Riiraash iyo inta kale ee iisha ii timiday ee tiri waan kuu tanaasulay, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh ee aad igu timaadeen inaad soo dhoweysaan, igu taageertaan hankayga. Ilahay idankiina waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono, ayna noqon doonto guul aanan keligay lahayne, Aad leedihiin idinkuna aad u aydaan oo wax idinka soo gaadhaan.
Munaasabadan ayaa qayb ka ah munaasabada si taxanaha uga soconaya gudaha Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Boorama, oo si weyn loogu taageersan yahay musharaxnimada Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, iyadoona gudaha Hargeysa si weyn looga dareemaya xilligan dhaqdhaqaaqa musharaxani uu ku jiro ka qaybgalka doorashada golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.